Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wzidna cilma wahudaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo walaalaha nagala socda hawada meel kastoo ay joogtaan, Ramadaan kariim. Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaanka kheyrkeeda iyo barakadeeda hayna siiyo. Maanta waa maalintii shanaad oo aan soomanahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo dhammaystiro khayr iyo barako iyo dembi dhaaf iyo qoorteena oo Ilaahay naarta ka xorayo, Allah noogu dhammaystiro. Dersiga maanta, sida cinwaanku yahay ama halku dhega baan dhigay, waxa weeye muftaaxa ama furaha badbaadada. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba furuu u sameeyey adduunkan. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa dhisay, bani aadamkana Alle subxaanahu watacaala isagaa dejiyey. Alle subxaanahu watacaala bani aadamkan hadduu dejiyena, wuxuu ka dhigay khaliifatun fi lard, inuu dhulkan maamulo oo Alle subxaanahu watacaala amarkiisa iyo idinkiisa uu ku maamulo. Inii jaacilun fi lardi khaliifa. Sidaasna Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ku yihi nebiyadiisi oo Nebi Daawuud calayhi salaam, oo Ilaahay subxaanahu watacaala nebi rasuulana ahaa, isla mar ahaankaasna boqor maamula ummad dhan maamulana ahaa oo dhulka maamula. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yihi: "Ya Daawuudu ina jacalnaaka khaliifata fi lard, faxkum bayna annaasi bilcadl, faxkum bayna annaasi bilcadl, walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaab shadiid bima nasuu yowma alxisaab." Kownkaa haddii uu Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka dejiyey, wuxuu amray Alle subxaanahu watacaala inay ku dhaqmaan cadaalad, inay ku dhaqmaan. Cadaaladduna waxa weeye in qof walba xaqiisa uu helo oo aan lagu xadgudbin xuquuqdiisa, ama naf ama maal ama sharaf, waxay noqotoba inaan waxba lagaga xadgudbin. Saas darteed buu Alle subxaanahu watacaala amray oo cadaalad amray in wax lagu xukumo, sida Alle subxaanahu watacaala uu yihi: "Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun." Ilaahay subxaanahu watacaala waa reebay munkar oo dhan oo dembi oo dhan Ilaahay waa reebay. Ilaahay subxaanahu watacaala gardarada iyo xaqdaradana Alle subxaanahu watacaala waa reebay, waa reeban tahay tamaaman. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amray cadaalad fi kuli shay, shay kastaba in bani aadamku dhexdooda ay cadaalad ku dhaqmaan, adduunkana ay cadaalad dadka ay dhaqayaan ay ku dhaqaan. Ma aha keliya in lagu badbaado, laakiin waxa weeye in lagu helo dhulka tamkiinkiisa, dhulka Ilaahay inuu u makiniyo ummad oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddaas uu gacan sare siiyo. Waxay ku gaartaa waa cadaaladda. Cadaaladdu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay. Ilaahay kuwa uu halaagay ama uu u diiday inay dhulka makansadaanna dulmiga ayaa u sababa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay guryahoodii baaba-ay ee la halaagay: "Fatilka buyuutuhum khaawiyata bima dalamuu, waka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalima fahiya khaawiyat calaa curuushiha wa bi'rin mucaطalatin wa qasri mashiid." Waa taas. Imisaa yani magaalo, imisaa wadan, imisaa dal, imisaa xukun, imisaa boqortooyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagay oo guryaheedii yacni wixii ka dambeeyey idiin muuqdaan oo calaamadahoodii aada sii arkaysaan, yani meesha ay ku dambeeyeen iyo halaaga ay ku dambeeyeen iyo dhibka gaaray. Sababtuna waxa waye dulmiga ay la yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa isaga oo u iclaaninaya oo u wada sheegaya wuxuu uli: "Yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsi." Dulmiga naftaydan ka xarimay, wuu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. "Wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Dhexdiinana waxaan ka dhigay arrin reeban oo xaaraan ah ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Markaa ha noqoto Yacni bucshiro ha noqoto, beec iyo waxaad gadanayso ha noqoto, dad aad kala xukumayso ha noqoto, kuwa aad u garsooreyso adiga aad maarata xukun ku dhiibtay ha noqoto, kuwa aada maamulayso ha noqoto, waddan dhan oo la maamulayo ha noqoto, meel ka mid ah ama qeyb ka mid ah, maamul ka mid ah waddankaas ha noqoto, dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah, inaad yani cadaalad ku samaysaan. Labada dirira waxaa la rabaa in iyagana cadaalad iyo garsoor loo falo oo la islaaxiyo. Fa aslixuu baynahuma bilcadli wa aqsituu, uu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani dhexdooda ku islaaxiya cadaalad, hadday isqabtaan, hadday diriraan dadka muslimiinta ah dhexdooda, una garsoor fala oo si cadaalad ah ugu kala xukuma. Marka adduunyada kuma waari karo mana sii jiri karto ummad kusii badbaada muddo dheer haddii ay dulmi falayso. Walidaalika ayay culimadu waxay yidhaahdeen, hadday tahay dowlad xataa muslin ah laakiin dulmi falaysa, ma waarto mana sii jiri karto, waayo lugahay ku taagan tahay baa daciifa, lugihii cadaaladda kuma taagan. Cadaalad bayna xukunku ku istaagaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dadka haddaad dhexdooda xukumaysaan, ya wa xukumaba aada qabanaysaan ama aad u kala garsooreysaan, waa inaad ku xukuntaan cadaalad, inaad ku xukuntaan. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi, hadday dhacdo inaad dadka kale xukuntaanna, an taxkumuu bilcadli, cadaalad inaad ku xukuntaan bay noqonaysa. Qof walba wixiisii iyo xaqiisa uu helo oo uu gaaro, miskiinka, faqiirka, daciifka, kan tabarta daran, kan aan soo gaari karin, kan aan heli karin, ya kan aan xataa codsan karin xaqiisa, in wax walba ay gaaraan baa loo baahanya. Markaasay culimadu halkaa ka qaateen oo yidhaahdeen, hadday xataa dowlad muslina tahay oo ayan cadaalad falin, ma jiri karto mana waari karto. Hadday tahay dowlad xataa gaalo ah laakiin cadaalad falaysana, way jiri kartaa, way jiri kartaa, oo muddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray ayay jiraysaa, mataacan ilaa xiin, in loo raaxeeyo oo adduunyada ay muddadaas ku joogaan ama xoog ku joogaan ama tamkiin ay dhulka makansadeen ay ku jiraan. Sababtoo waxay tahay waa cadaaladda. Marka cadaaladda wax walba la wareeganayaan, badbaadada iyo dhulka makinintiisa iyo xukunkiisa iyo dowladnimadiisa waxay ugu jirtaa ummad kasta intii cadaalad dhexdeeda un fiiri, wax kaleeta ha fiirin. Qiyaas weeye meelaad ka qaadato ummaddaas, korkeeda fiiri, dhulkeeda fiiri, dhaqankeedana fiiri. Cadaaladi ma jirtaa? Oo qofku hadduu tago meelaha wax laga xukumayo ama meelaha wax laga maamulayo, cid kasta ha noqoto, ama xafiisyadooda ama booliiskooda ama jidadkooda ama maxkamadahooda ama maamuladooda, halkaas un ka fiiri, cadaaladi ma jirtaa? Iyaga dhexdooda cadaaladi ma jirtaa? Shirkadaha iyo kuwa privateka ah xataa oo shaqaalaha iyo maaragtay kuwa u shaqeeya iyo kuway u shaqeeyaan, cadaaladi ma ka jirtaa? Oo qofku wixiisi ma heli karaa? Ma dalban karaa? Xaqiisa ma weydiisan karaa? Cid kastuu yahay xaqiisa ma ka qaadan karaa? Oo cid ka uga qaadaysaa ma jirtaa oo cadaaladii u sugaysa? Haddii aad taa ku aragto, waxaad garan karaysaa inay dowladnimo ama badbaado ay heli karaan. Haddii taa aad ka weydana, waxaad ogaanaysaa, ama muslin aadan ama gaalo aadaane, inaanay wax weyn adduunyada kulahayn, badbaadana kulahayn badan, jiritaanna kulahayn, dowladnimona kulahayn. Marka furuhu halkaas weeye. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo oo si wanaagsan loo fahmo, meel kalena aan lala aadin umuuraha. Yacni meelaha aad ka raadinayso oo dowladnimada iyo xoogga iyo horumarka iyo waxaas aad ka raadinayso kuma jirto. Raganimadaada iyo xeelad iyo xoog ma aha arrintu. Waxaa weeye, maxaad ku sugan tahay? Camalka aad ku sugan tahay muxuu yahay? Cadaalad ma yahay? Adigu is-xisaabi oo is eg. Haddii aad cadaalad ku sugan tahay, waad gaaraysaa Dowladnimo iyo badbaado iyo horumar intabaad gaaraysaa. Haddii cadaaladii aanay ku jirin, ma gaari karo qofku arrimahaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa sida uu inoogu sheegay kitaabka iyo sunnada, nebigu calayh isalaatu wasalaam cadaaladdu inay badbaado tahay ayuu ku tilmaamay, oo marka uu yihi halaathun munjiyaat, saddex arrimood waxbay badbaadiyaan buu yihi. Waa badbaado adduun iyo aakhiraba badbaado waay. Alcadlu fi lgadabi walrida, cadaalad inuu qofku falo fi lgadabi walrida, markuu xanaaqsan yahay iyo markuu raalli yahay labadaba. Kuma xirna cadaaladdu inaad qof ka xanaaqsan tahay ama ka caraysan tahay ama aada maaragtay ciil u qabto ama wax idinka dhexeeyaan, kuma xirna. Cadaaladda Ilaahay baa amray fi ayi waqtin in la laazimo weeye. Marka alcadlu fi lgadabi walrida buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Cadaalad in la falo hadday tahay qofku inuu raalli yahay iyo haddaanu raalli ahayn labadaba, hadduu caraysan yahay. Marka calaamadaas unbaa laga eegayaa ummadaha maanta adduunka joogana. Eeg intii cadaalad ay ka leeyihiin ama systemkooda ama nidaamkooda ama xukunkooda ama maamulkooda cadaalad uu ka leeyahay ayaa jiritaankooduna ku xiran yahay. Intii cadaaladdu ay ku yar tahay ayaa jiritaankooda iyo dowladnimadooda iyo xoogooda iyo dhulka makansigooda ay makansadaan ya iyo badbaadadooda ay ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu toosiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaaladda hanagu toosiyo, ummaddeena Allaha ku toosiyo, ummadaha muslimka Allaha ku toosiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkooda iyo dadkooda iyo intii maamulkooda tahayba inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad ku dhaqmaan oo ku dhaqaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo dadka muslimiinta ah. Taasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ugu makininaya, dowladnimona ku siinaya. Soomaalina si gaar ah bay u khuseysaa, oo hadde dhibaatooyinka ay la soo kulmeen 30kii sano u dambeysay ama 40kii sano u dambeysayba wax badan baa ka muuqanaysay oo dhibaatooyinka cadaaladda ah. Taas darteedna miraheedii aynu aragno wax badan oo maaragtay ka dhashay oo dhibaatooyina. Waxaa looga bixi karaana waxa weye in wadadii cadaaladda la maro, meel kasta oo la joogo wadda saxa la bilaabo, Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii hore looga toobad keeno. Hadduu xataa qofka dulmi isaga ku dhacana, dulmi wax laguma saxo ee cadaalad baa wax lagu saxaa, oo cadaaladdu waxbay hagaajisaa, dhulkay hagaajisaa, dhulkay camirtaa. Dulmiguse waxba ma camiro, waxna ma reebo, waxna ma hormariyo, ee halaag iyo dhibaatuu horseedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga hayo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Jazakum allahu khayra.